Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadli doono gabadh Soomaaliyeed oo da-yar oo xanuun la dhiban oo lagu magacaabo Maryan Yuusuf Maxamed Dheg Libaax oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Gabadhaas xaaladeeda waxaa horey saxaafadda ula wadaagay oo ka hadlay culimo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli iyo sidoo kale Sheekh Axmed Aabi oo iyagu markaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga. Waxaana caawa bajaanis u helay inaan bal gabadha xaaladeeda iyo dadka Soomaaliyeed inuu fariintiisa la wadaaga aan jaaniska ugu helay Sheekh Axmed Sheekh Xuseen oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Sheekh Axmed, marka hore aan kusoo dhaweeya, bal gabadhan xaaladeeda, inkastoo culimadaasi hore ay uga hadleen oo ay dadka Soomaaliyeed usoo bandhigeen, maxaad fariin oo dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd oo gabadhaas iyo xaaladeeda ku saabsan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Nuurow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabtiina bahda saxaafadda oo runtii door weyn ka qaatay bulshada, haddii ay noqoto caawinteeda iyo haddii ay noqoto isgaadhsiinteedaba door weyn ka qaatay.
Salaamullah.
Salaantaas kadib, waxaan leeyahay khayr Allah idinku jazeeyo. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Maryan Yuusuf Maxamed. Gabadhaas sida uu nagu soo gaadhayo warkeedu ama xogta aan ka helayno, runtii waa gabadh aada iyo aada u dhiban. Culimo horey uga hadashay sida aad sheegtayna way jirtaa, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay in qayladeeda lasii xoojiyo marka xaaladda ay ku sugan tahay la qiimeeyo ama warkeeda aad dhegeysato. Anugu marka waxaanu sii kabayaa culimadii horey uga hadashay. Gabadhaas biqudratillaahi, sida warkeeda uu nagu soo gaadhay, waxay u dhiban tahay ama ay dhibano u tahay dhinaca kaadi haysta.
Xanuun kaga yimid.
Xanuun kaga yimid. Bani aadamka kaadi haystu, saad ogtihiin, koley dee qolyaha caafimaadka iyo waxaase aada u yaqaana, waa kiish yar oo Ilaahay ugu talagalay inuu kaadidaas kaydiyo. Gabadha meeshii kaydintii kaadi haysta yaa gebi ahaanba ayna lahaynba sida la sheegay. Marka muddaa lagu wareersanaa, lagu rafaaday, halkaa xuduntaabay wax yar oo ay ka lahayd baa lay duleel yar oo saas oo kale, waxyaaba yar oo dee kaadi kaadi ahoo saasana ay maaragtay qoqoyaana laga dareemi jiray. Muddo gabadhii markay soo weynaatay, xaaladeediina lagu wareeray, waxaa la keenay wadankan Kenya, Nairobi baa la keenay. Nairobi baa operation lagu sameeyey. Qolyaha Nairobi marka waxay dhaheen markay daraaseeyeen ay qalitaan ku sameeyeen ayna arkeen xaaladeeda way naga weyntahay, hana la gudbiyo. Gabadha Hindiyaa la geeyey. Qolyihii dhakhaatiirtii Hindidu waxay dhaheen gabadha kaadi haysti way leedahay, laakiin meeshii uu kiish ahaan lahaa ama weel ahaan lahaa way fidsan tahay kaadi haysteedu. Waa sida jidhka bani aadamka oo kale ay u fidsan tahay. Marka waxay sameeyeen, waxay dhaheen annagu waxba kama qaban karno, laakiin waxaan idinku caawin karnaa in kaadida xudunta ka baxaysa aanu kusoo tallaalno booskii kaadida loogu talagalay, si kumeel gaadhana uun dee dhaybar ama xafaayad ay usii isticmaasho. Laba wadan baanu ognahay adduunka xanuunadan inta badan lagu sheegaa oo ay ka dhacaan, dhakhaatiirtooduna xaaladan way maareeyaan la dhaho. Waa wadanka Jarmalka iyo Austria. Labadaa wadan mid kamid a hala geeyaalay, khaasatan weliba wadanka Jarmalka hala geeyaalay. Gabadhii marka sidaasay qolyihii dhakhaatiirtii tala bixin ay ku bixiyeen. Dadkii gabadhaa dhalay oo dad dan yar ahaa, iska reero tabareed ahaa, laba dhakhtar oo waaweyn isu mariyey, xaaladii halkaasay kaga banjartay. Gabadhii gurigeedii baa lagu celiyey. Isla markaa gabadhii way weynaatay oo xaaladii xataa maaragtay kaadida dee waxyaabo kaloo laga yaabaa inay dumarka iyo waxyaabo lamida inay yimaadaan.
Arrimihii kale dumarka iyo
Xaaladii marka waa xaalad culus. Waxaa la yidhi gabadha meel qabow mooye meel kulayl ah laguma hayn karo. Dhulka aynu deganahayna intiisa badan waa dhul kulul, waayo dee waad iska garanaysaa qof weyn oo maaragtay xafaayad ugu jirto, markii dhididkii iyo waxyaaba uu qofkaasu dareemo dhibaataa gaadhaysa. Marka gabadha inta badan hadda magaalada Jigjigaa la geeyey baa la yidhi, si bal xoogaa magaaladaas yar jawi degana loogu hayo inta dhakhtar looga helayo. Gabadha runtii marka xaaladeedu Aad iyo aad bay qof kastoo muslima oo maqlay ama xogtaa helay ay u danqaysaa, uu maaragtay una qiiro gelinaysaa. Marka caawa waxaan halkan u imid gabadha inaan cod dheer dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah aan ku gaadhsiino in gabadhaa loo gurmado. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh yar oo curdan ah oo Hadda koraysa oo meeshii mustaqbalkii iyo meeshii qofka bani aadamku ugu wanaagsanaa maraysa.
Hadda koraysa.
Xaaladeeduna waa xaalad lagu rajogeliyay in wax laga qaban karo haddii loo helo dhaqaalo. Qoyskii gabadhaas dhalayna waa qoys aad iyo aad u danyaro u liita, islamarkaana aan xaaladaas maareyn karin ama aan ka jawaabi karin. Marka waxaan halkan u imid dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah ama dadka muxsiniinta ah waxay caan ku yihiin inay u gurmadaan qofka walaalkooda dhibanaha una danqadaan. Waana midda aynu ku guulaysanay, dad badanna wax loogu qabtay. Gabadha marka waxaan doonayaa caawa in cid kasta oo codkaygu gaadho ama culimadii igu horreysay uu gaadho ama maqasha ama aragta inay gabadha u danqato si islaamnimo ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay qofka kaalmihiisuu ku sugan yahay inta qofku qofka walaalkiia uu u kaalmaynayo. Marka haddii dad muslimiin aynu nahay, dadka muslimiintuna inay isu danqadaan oo isu taraxumaan oo isu naxariistaan, sidaasaa maaragtay yaa loo baahan yahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam muslimiinta markuu ka hadlayey, muslimiintu waa dhis oo kale buu yidhi, yashuddu bacduhu bacdan, barhba barhka kale uu ku tiirsan yahay. Haddii marka dhis isku tiirsan tiir ka mida la siibo, intii kale way dumaysaa. Macna ahaan waxa weeyaan, haddii qof muslima uu dhibana yahay, intii kale way la xanuunsan tahay.
Inta kalena waa la
Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa hal jidh oo kale buu yidhi. Jidhkaas jidhkaaga adiga tusaale ahaan, mithaalku nabigu bixiya, hadday xubin ka mida jidhkaaga ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru jasadihi bisahri walxumaa, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uu xubnihiisa xubin ka mida ay sheegato ama uu xanuun qabto, xubnihii kale waxay ugu kaalmaynayaan qandhadii iyo soo jeedkii inay kula qayb qaataan. Sidaa darteed qofka muslimka markii dhibkiisa laguu sheego waa inuu adigana ku saameeyo oo aad danqato oo aad ka soo qaaddo adigoo dhibkaas uu ku haysan. Marka waxaa laga yaaba walaasheen inay u baahan tahay wax yar oo dadka walaalaheeda muxsiniinta jeebkooda ku jira haddii ay isugu dardaraan, aakharana kayd inoo noqonaysa insha Allah. Marka waxaan doonaynaa hawshaas in laga qayb qaato qof kasta oo maqla walaashood dhibkeeda. Intaasaan kusoo koobay.
Waay, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah sida aan hadalka fahmi, soo ma? Waay, hadda Jigjiga ku sugan tahay?
Ha.
Xaggee marka haddii dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay maaragtay damcaan inay ama la soo xiriiraan ama wax u diraan loogu hagaajin karaa?
Waxaa la sameeyey canaawiin iyo teleefoono laga heli kara gabadhaas, lana faafin doono haddii alla baraha bulshada lagu faafin doono ama horey qeybo kamida loogu faafiyey. Marka dad mas-uuliyiin oo telefoonada ama canaawiinta laga helayo ahalkeedii abaa la helayaa, halkaasaa loogu hagaajinayaa. Xaaladeedana waan la socodsiinaynaa mar walba dadka muslimiinta ama muxsiniinta meesha ay gabadhaasu marayso. Qof kastoo wax ku darsadana Ilaahay agtiisa wax weyn buu kaga helaya.
Way, aad baa umahadsan tahay. Qofka sidan oo kale ah in la caawiyo oo wax loo qabto oo caafimaadkiisa laga qayb qaato, marka dhinaca diinta laga fiiriyo ajir intee lag baa ku sugan?
Runtii aada iyo aad baan nayloo amray xidhiidhka iyo isu turidda iyo isu danqashada diinteena makaano weyn bay kaga jirtaa. Qofka muslimkaa badbaadadiisana Ilaahay qur-aankiisa casiiska ah wuxuu ku yidhi: qof muslima qofkii dila fakaanamaa qatala naasa jamiican. Qofkii hal qof oo muslima dila waa isagoo dadkii oo dhan dilay buu ka dhigan yahay. Waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiican. Qofkii qof muslima nooleeyana ama qof dilayay buu ka badbaadiyey, ama dhibaato gaadhaysay buu ka badbaadiyey, ama khatar markaa ku wajahnayd buu ka badbaadiyey. Waa isagoo muslimiintii oo dhan ama dadkii oo dhan muslima isagoo dadkii oo dhan nooleeyay bay ka dhigan. Marka waxaa daliil oogu filan iyo xujo iyo qofku wuxuu maaragtay uu cuskada waxaa ugu filan qur-aankeena kariimka. Subanuhuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu kaga sheekeeyey qofka dhibanaha caawintiisa iyo waxa laga helay, sidii xadiidkii kolka hore aan ku bilaabay ee ahaa wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, oo xadiid lqudsi ah, waa xadiid lqudsi xadiidkaas. Marka wax weyn baa diinta uu qofkaas yaa loogu sheegay caawiya qofka dhibanaha ah, khaasatan qofka weliba mariidka ah. Waxaa aada laysu faray oo la ammaanay oo sunno laga dhigay booqashada mariidka.
Marka mariil booqashadiisa markay sunnana noqotay, wax weyna Ilaahay agtiisa ay ka goynayso, caawintiisa iyo gacansiintiisu way kasii sarreysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Sheekh Axmed Sheekh Xuseen ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa gabadhaas walaasheena Soomaaliyeed ee da-da yar ee dhibaatadaasi la dhiban xanuunkaasi, oo sida uu inoo soo sheegay sheekhu ama culimada kaleba ay hore u sheegeen, dhinaca kaadihaysta kasoo bilaabatay, haddana dhibaato runtii aada u weyn, dhakhaatiir badan oo Kenya iyo Hindiyaba ay ka mid yihiin laysu mariyey, lana sheegay ugu dambeyn meesha keliya ee la tuhmayo, Ilaahay baa kolley xaaladda og, in wax lagaga qaban karo, waalidka iyo ehelkuna ay jecel yihiin in ay kala soo samraan, inay tahay wadanka Jarmalka ee qaaradda Yurub. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed waa gacan furan yihiin, gaar ahaanna marka ay timaado dhinaca iscaawinta, in aad soo caawisaan gabadhaas. Muuqaalkana aad ka heli kartaan baraha bulshada, gaar ahaana SSTV iyo sidoo kale Wardheer Media, oo iyadana aad ka heli kartaan ciwaanada aad kala xiriiri kartaan Jigjiga iyo sidoo kale Soomaaliya labadeeda dhinac, ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca koonfurta, iyadana waa kuwan shaashada saaran oo iyadana aad ka heli kartaan oo aad kala xiriiri kartaan. Waa idiin rajeynayaa in aad badbaadisaan gabadhaas Soomaaliyeed. Walaalo badan baa dhiban. Sida ay u kala horeeyaan ama markaasi loo kala arko ayay dadka Soomaaliyeed u badbaadiyaan. Waana ku kalsoonahay in aad ka qayb qaadan doontaan. Lambarada shaashada ku qoran ayaadna kala xiriiri kartaan oo aad ka wici kartaan hadday wicitaan noqoto, haddii kale oo maaragtay inaad wax u dirtaan ay noqotana aad kala xiriiri kartaan. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Halkaa kala xiriira, hana la caawiya gabadhaa Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed, waa ku mahad celinaya.
Sidoo kale aad iyo aad baan.
Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi walah, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed khayrkiiyo wanaag iyo samaha jecel ee ereygayga iyo kelimadaydu ay gaadho, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa gabadh yaroo Soomaaliyeed oo duruuf xanuun kaadi haysta la dhiban, haddana weynaatay oo aan kaadidii ceshanaynin, muuqaalkeedana aad ka arki doontaan, haddana maanta magaalada Jigjiga joogta, meelo badan lala maray, laakiin ay ku soo urursatay meesha keliya wax looga qaban karaay inay tahay waddanka Jarmalka. Gabadhaasoo la nool xanuunkaadidii ayna ceshan karin, haddana gabadh weyn noqotay oo u baahan caawimaad in la garab istaago, oo ah gabadheennii oo qof walba inaga midihii uu aabbo iyo hooye u yahay ama walaal la yahay. Dadka waxaan ka doonaynaa dhammaan in loo gurmado gabadhaana, laga qayb qaato helista kharashka lagu daweynayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajir looga doonayo. Waa xaaladaha ugu fiican ee ugu wanaagsan ee qofku uu sadaqa kula baxo. Sakadaa ku baxda, sadaqadaa ku baxda, caafimaadka daweyntii la daweeyo, insha Allahu ilahi hadduu ku caafiyo, cibaado kastoy ku samayso qofku ajirkeeda wax ku yeeshaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan masaajidda, mu'asasaadka khayriga, ganacsatada iyo dadka waxaas Ilaahay siiyey, dadka ereygooda la maqlayo, inay ka wada qayb qaataan qof waliba sida uu kari karo gurmadka iyo caawinta gabadhaas caafimaadkeeda. Waxaanan rajaynayaa haddaynu isugu tagno si fudud inaan hawshaa wax uga qaban karno, waxyaroon isku dardarnayna aan ku caawin karno. Si gaara waxaan u gubaabinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee samaha jecel ee qurbaha iyo qaran joogta isugu jira inay hawshaas si gaara isaga xil saaraan. Annaguna waxaanu nahay garab insha Allahu tacaala. Marka khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Gabadhaa ka soo qayb qaata caawinteeda, gurmadkeeda aynu geyno isbitaalka ay u baahan tahay, dawadeedana aynu ka qayb qaadanno. Aad baad u mahadsantihiin. Gabadhana waad arki doontaan, aabbaheedna sawirkaad ka arki doontaan. Waxaana laidiin soo gudbin doonaa halka ay tahay in wax lagu soo aadiyo. Aad baan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in gabadhaas gurmadkeeda iyo waxqabadkeeda aynu ugu dadaallo. Wakhti koobanna insha Allah biidni illaahi tacaala waynu ku xallin doonaa